Su-aasha koowaad horta, adigu sidee u macnaysaa mise u fasiri kartaa xiriirka caafimaadka leh?
Xiriirka caafimaadka leh waxaa weeye in aana xiriir dhanba la sameyninba, single la iska ahaado, kaasa ugu caafimaad badan. Maxaa macnaha? Fiirisa iisoo celinaysaa.
Xiriirka caafimaadka leh ee wanaagsan in waxba dhan la sameyn.
Waaba inaan wax dhan la
Marka micnaheeda waxaa waaye xiriir ma jiro meeshaas.
Xiriir dhanba in la sameynna caafimaadka ku jiraa. Wax caafimaad ku jira ma weydiino adi. Xiriir dhanba in la sameyno caafimaad ku jiraa.
Xiriir dhan in la sameynin
uu caafimaadka ku jiraa.
Su-aashaydu saas ma aha. Su-aashaydu waxaa waaye xiriirka caafimaadka leh adi ahaan shakhsiyan sidee?
Leha. Maba jirabe. Yaa ku dheh xiriir caafimaad laha jiro? Maxaad cilmi nafsiga maa baratay mise dhakhtaraa too dadka daawo duroosaa?
Way jiraan dad isjecel oo isku degan oo maaragtay.
Ma jiro. Yaa ku dheh jecelaa jiro? Asal hoy jecel ma jiro, jirkaa isku baahan alla ayo ka socda kaaga jawaaba soo jaabe. Yaa ku dheh jecelaa jiro? Jecel qayaaliyaa ku jirta.
Adiga shakhsiyan Waa maxay waxyaabaha aad ku qiimayso qofka intaadan xulan?
Qofka intaan xulanina?
Waxyaabaha yacni aad ragga ku xulan lahayd.
Wallaahi niyo, mar hore mis hadda?
Okay, waa kala qaadaa miya?
Tii hore mista hadda?
Waagi hore maxaa ku xulan jirtay?
Waagi hore waxaa ku xulan jiray qof daacad ee qof iska maskiin ee qof saas ee waxaasaa ku xulan jiray, inuu ijecel yahay aa dhihi jiray.
Haddana?
Lacag. Hadda Faarax hadaa lacag ay lahayd ani saleenka ma qaay, because ilaa hadda waxa u taagan oo single oo xiriir u sameynayo waxaa waaye shiid ma rabi.
Sax.
Ah, waagi hore waa laysoo qayaan, waan soo rafaaday.
Maxaa yacni maxaa isbedel waagii hore iyo hadda, maxay ku kala duwan yihiin?
Because maba jiro jeceel be. Ada waxaa leedahay jeceel baa raadinaa, farxadaa raadinaa, qofkaa waxaa ku xulanaa inuu jecel yahay, inuu ii damqanayo, waxaasoo dhan ma jiraanbo. Waa qayaano aabeed wastay. Marka haddaa qofkan isku danaysta, qofkan lacag ka qaada, jeceel sii, hadhowta da isfahmi weysan adna.
Isku danaysta macnaheeda marka waxaa waaye?
Isku danaysta macnaheeda waxaa waye qof walbeeto qofkan kaleeto dan unbuu usoo horta qof dan la-aan qof uu imaanayo ma jirto. Wah, ma jirto. Aniga dareen ahaan maanta nin hadduu isoo raadsanayo, dan buu iga leeyahay.
Isku danaysta marka.
Dantuu iga leeyahay waxay tahay inuu xiriir ila sameeyo, jeceyl ila jilo, nolol ila sameysto, sooma? Walaalti, xiriir baa iga rabtaa, anna lacag baa kaa rabaa. Ani maba jeclaanayaba nin.
Wax miyaa qaranaysaa oo dahson mise waa iska caadi danta marka ka hadlayso?
Wallaahi bilaax ma qariye danta. Ani lacag hadda la taagan 2024 dhammaano 2025 yaa lagu soo tashanin. Lacag haddaa wadani, walaalow, taleefonka iyo lambarkiisa soo qoran, iska dhaaf, ha is dhibin, annaan taagnaado.
Marka waqtigii hore
Waa soo xakaaray waxaa dhihi jiray.
Sidaasi waxaa kaa dhigi jira oo kaa yeeli jiray khibrad laan miya?
Maya, doqonnimo, aqli. Wallaahi bilaa tala, waxaa soo xasuustaa marmar mataqaana gabara saaxiiba ahayn, waxay dhihi jirtay, "Naya, niman badan isku shukaansa, maxaa waay halkaa nin aa shukaansanaysa naya?" Saa dhihi jira, aan hal qalbiyaa leeyahay, laakiin hadda waxaa ogaadana kumanaan qalbi leeyahay oo aan wax kala qari karo. No more hal qalbiyaa leeyahay.
Halkii mar Halkii mar Meeqa ninaa isku wadi kartaa camal?
Damba. 10.
Ha?
10.
Serious?
Hadda maho.
Barnaamijka kaftan maaha.
Hadda maho, ilaahu kor ii qaado, kabcada laygu dilaa, 10 nin baan isku wadi karaa. Maxaa kaa qaldan adi? Because 10 qalbi baa leeyahay. Ani kan hadda waan ku jeclahaa dhaha, birina kaas waan ku jeclaa dhaha, because maba jiro jecel horta. Interestiyaa jirto wax la dhaho.
Ha, qosolka iga daa.
Serious walaa ka hadlaya, serious marka ka hadlayo waxaa tahay waxaan ku qoslooyaa. Ada waxaa maraysaa barnaamijka inaan ku qoslooyo, doqonnimada hore iga soo khasaartaan ku qoslooya. Alla, waxaa jecel xunoo been jili jira, nin xunoo faqiir oo xabadiisna surwaalka dhacdhacaya. Ani kaas ani wax may dhaama, canjeerada cunaaya haddaa maleyna asaga subax subax bay ka tegi jirtay. Saa dhihi jiray kalsooni akuna kalsooni wax la dhaho. Kalsooni ma rabtaa? Lacag waay. Jeceyl ma rabtaa? Lacag waay. Farxad ma rabtaa? Lacag waay. Waxa kaleeto dhan qiyaali waay.
Marka waa aaminsan tahay farxaddu inay ka timaado lacagta?
Lacag haddaad haysan, farxad ma haysatid. Sariirta hooyadaa iska jiif, hooyadaa iska cun maharagadeed, maxaa banaan kuusoo wadaadi?
Waa tahay. Dareen shakhsiyan aday sidee u xalisaa khilaafaadka xiriirka idin soo dhexgala marka xiriir ku jirta?
Hadda mise marka hore?
Qofkaaga. Qofkaaga.
Hadda.
Okay, wax walba oo hadda iyo Ay.
Hadda iyo mar hore kala tahay, wax walba ay miisaaniyada ay kala leedahay.
Ay, Hadda ku hormar.
Hadda Qofka hadduu xanaaqa, don't care, ma kala jecli. Hadduu xanaaqa, saa xanaaqa, saa soo noqonayo. Maxaa isku kurbeenani? Bax oda iska bax aboo, stress ma rabi. Hadda waa aqliyastaabane.
Waagii hore.
Inaan nin u ooyo, inaan nin tuugtuugo dhoo, xabiibi saana sameynin, qaladka anaa iskala raal noqon, no way. Wuu xanaaqmaho baay, 3 biro soo hadlay ma la hadlaya, asaa soo hadlaya waa la hadlaa. Raal noqo anaa bala dhiib, anoo xanaaqsanaa xal oo isu ka gardarnaa. No, inaan qof raalgeliyo. Allooyo.
Hay.
Alla nolosha maxaa tahay balaag.
Waagii hore.
Aba waagi hore wallah run haddaan sheego, been ka reebo, waagi horeeta xataa haddii layga khaldan yahay anaa dadka raaligelin jiray. Maxaan u raaligelin jiraa? Waxaa tahay waxaa isdhihi jiray, alla qofkaan ku jecel la-aantiisa u noolaane, magta maskaxdeeda waxyaaba hadda markaan fiiriyo, marka isbarbar dhigo sidaa hadda u noolahay, waa la yaabaa, because waagaas waxaa aaminsanaan jiray qofkaas la-aantiisa daqiiqad xataa inaan ani like nolosheeda hore usii wadi karin. 99 tilaabo baaba sii wadaaba hadda. So waagi hore waa raaligelin jiray qofka hadduu iga xanaaq, waa raadin jiray taleefonka, hadduu dansada taleefonka la ka jiray.
Hadda waxbaana isbedelay.
Hadda because hadda qalbigayga.
Keligaa miyaa mise hablaho dhan waa?
Wallaahi qof walba oo jaceyl jabka soo maray wuu ku jiraa marxaladan hadda iyo marka hore wuu taagan yahay.
Okay, yacni qof walba oo soo jabe ayaa waxani garanaya oo sidan hadda uu shaqeeya.
Waayo waxaa yeelaya mataqaanaa, fiiri, waxaa le mar dage asaa isdage ma ahayd, mar heblow dagana wax saas adi two times camal. Qofka mar haddii qalbi lagaa jibiyo, mar labaad lagaa jibiyo, mar saddexaad wax lagaaga jibiyo, waa istubirnimadaada. Waayo iskuulka markaad joogtid, ma aragtay, class one aa kasoo bilaabe, class one markaad joogtid, class two exam aa ugelay, sooma? Examka sidaa ku dhacday, class one aa fadhinaya, weli adi ma dhaqaaqaysid, laakiin haddaa ka gudubtid, two aa tegi, two aa ka tagtay, three aa ku dhacday. Adi markaad one aa kusoo dhacday, two ma ku dhacay, waa iska adkeenay.
Waa is adkeynaya.
Saas camal waay marka.
Marka adi meeqaa maraa yani soo qalbi jabtay?
Jaceyl sax ahaa?
Jecel dhab ah.
Laba mar.
Khibradaasaa marka sidataa.
Istaal baan u jiiftaba hadda kahor, markaas waa xasuusta, xanuun baa i qabtay. Dhaaf, maxaa boot aan xusuus maxaa ii gelisaa, waxaas ii weydiinay ani wax.
Waan ka tegaynaa. Marka hadda xiriir markaad ku jirto, waxyaabaha markaad qofka ku aragto ee markaasiba aad go-aan ka qaadato oo arkayso in qofkan uu ku qalmin, waa maxay?
Asoo naag la hadlaya haddaa arko, xataa hadduu u qoslo bilaa macno daro, adduunka haddaa u jecla waa tufaa. Haddii xitaa eedadiisa dhashay anaa wax ma ii gelin, waa ugu qoslaa isna na ani hal ani saddex midba nin waa uga tegaa.
Kow.
Saddexna waa kula joogaa. Horta ani qof waagi hore waaya, haddaba.
Waagi hore.
Waagi hore eber hadduu yahay, lacag hadduus haysanin waa ugu samraa. Hadduu baahan yahay waxaa haystaa isla cuneynaa. Haddii uu xanuunsan yahay xanuunkiisa waa la qaybsanaa, waa udadamqanaa. Laakiin saddexda aan kula joogaynaa waxay tahay isla weyni, like qofkan inuu ku dareensiiyo adi dhan inaan waxba ahayn oo kaleeto iyo inaan naa ku arko. Waayo waxaa aaminsanaa aan horta rul aa aaminsanaa jirto, weligeena aaminsanaa, inkastoo qalbiyadeeda soo jareen, haddana naftaada horta in ayada ahmiyad ay kaa leedahay, ixtiraam gooni ayada ay kaa leedahay. Waayo haddaad naftaada ixtiraamin, wax kale ma ixtiraamaysid. Soo marka qofka nafsadeedaba ixtiraamayno, ibahdilaayana, no way inaa la joogo cagaha way maqashiinaa.
Okay, Dareen, hadda xiriir markaa ku jirto oo aa aragto inuu sii damayo, maxaa samaysaa? Sidee ku kicin kartaa?
Hadda waa sii damiyaa hadda.
Waa maxay waxyaabaha yacni macaaneeya, kabi kara xiriirkana looga dhigo in uu mar walbaba sii jirsado?
Horta qofka rabo waaye.
Hadda Hadda waxaa dhahday adi marka aragto inuu sii damayo Biyaa kusii shubtaa.
Waa sii damiyaani. Dabka waa la babiyaaba markuu sii naxuusaayo, anu biyahanba ku shubaaba. Laakiin marka si saxda ee tahay, qofka jeceshahay horta, qof jacaylka horta wuu jiraa, hal ha ahaado, laba ha ahaado, jaceyl wax horta wuu jiraa. Waayo anaga baa nagula dhalay oo dee walaalaha xataa way isjecel yihiin. Jaceylka dhowr nuuc uu leeyahay asaga naftigiisa, sooma? Laakiin qofka aad jeceshahay haddaad aragtid inuu xiriirkaas sii nusqaamaayo, labada dhinac tanaasulaad ma ka jirtoba. Xiriir hadduu labada dhinacba ay ka taagan tahay adaa gardaran iyo adaa gardaran, kaasuu burburaa. Laakiin hadduu ninka gardaran yahay, aa ujeed inuu gardaran yahay, adi gardarada issaar dhehay, xabiib anaa gardaran, raal noqo. Hadhow markay sheekada caadi noqoto, qofka qaladkiisa tus, tanaasul sameey. Mar walba tanaasul imaado wax walba, xataa dadka isqabo kaleeto, xataa maaragta Haddii aysan tanaasulaad jirin, gurigaas ma dhaqmaayo, laakiin haddii adiga aad dulqaadanaysay, ayada karkarsan tahay, hadhow qofkaas markuu dogo si tartiib waxa ugu sheegi kartaa, laakiin qof xanaaqsan sembir wax loomaba sheegaba. Saas waay. Marka waa laysku tanaasulaad.
Ma aaminsan tahay in kaalin lixaad leh ka ciyaaraan xiriirka aaminaadda iyo isgaarsiinta?
Kalsoonida waa shay muhiimba. Xiriir aan kalsooni lahayn maba soconayo. Qofkan waa si inuu kugu kalsoonaado, adina ku kalsoonaatid. Wixii dheeri oo imaado, shaydaan wuu jiraa, waxbaa kuu sheekeynaya saa u joogtid. Anoo kaleeto, anoo inta iska fadhiya, waxaa ii sawirmaa inuu naag la joogo. Haddaa waco oo teleefonkaas ii qaban waayo maho balowaa kasaayo, because waaba dareemiba in lay jaakir waayo markaas naag la dhex fadhiyo. So aaminaada waa shay muhiim.
Dhanka Communicationkana muhiimad intee dhan ayay leedahay?
Kalsoonida. Wallaahi.
Isgaarsiinta.
Isgaarsiinta, xiriir.
Hadalka.
Xiriir muxuu ku koraa makarane? Hadalka. Xiriir aan hadal lahayn maba soconayo. Qofkan dimo aa waqti badan wada qaadatiin, sheekaysatiin, isla socotiin, mustaqbalkiina, ayadihiina, noloshiina dambe, wax walba ka wada hadashiin, jaceylkuu sii kordhi un. Habeen walba aa isla hadashiin 2 saac, 3 saac, saddex jibaar buu sii kordhi. Marka waa qeyb weyn uu ka qaataa hadalka xataa.
Waa tahay, aan u imaano dareen. Horta jacayl dhab ah goorma kugu dhaca? Arday ma ahayd? Ma Sidani ayaa u weyneyd?
May walaa. Niyo, ani runta makuu sheegaa, ani jecel dhama 2017 kaa bartay.
2017?
Haa.
Sax.
Xiriir Xiriir dhan iigu horay 2017 kaa sameeyey, because xiriir waxaas ma garanaynin baani.
Waa dahda camal miyaa mise?
So jaceylkii iigu horeeye 17 kaa sameeyey, 17 kaa sameeyey, 17, 18, 19 waa kala harnay. 19 kana waxaa ku kala harnay waxay ahayd maseer, ilaa wiilkaas asa saaid u maseer badnaa. Anna markaas wala daacada ahaa, serious aa fiican moogta. Facebookgaygu heen jire, muxuu idhihi karna markaas soo xasuusta qosol baa i qaba. Sawirkayga soo post garay, kusoo qor erayo, kii erayadaasa iisoo qoraay oo ku qori. Waxaa leeyahay de, because qof kale ma keliya moogtahay markaas kii Facebook mase anaa walaal waa fara fudud. Horta aan eray waxaa jiro aan iska reebi karin. Qofka aan hadda isbaranayno waa u sheegaa. Qof walba xabiib yaa iska dhahaa. Qoraal anoo qof u qoraayo waxaan iskala sheekeysan jirna wiil, xabiibti u dhihi jira, xabiib wixii buu arkay haw war maya, qoraalka la leesoo diraa mar walba, war saamo oh maya. So Se u dhehe gurigeena ahaan, anaga gurigeena maaragtay, kulli ilmaheena dhan, yar iyo weyn, qof yar iyo qof weyn, kulli xabiibi wada dhahan dadka.
Qof kale xabiibi saw dhehe, waa rune.
Eray like anaga caadi iskaaga isticmaalno, anna ma iska jari kari. So qof walba aa arko xabiibi aan iska dhig.
Ninkii wuxuu arkaa adoo xabiibi qof kale ku leeyahay.
Xabiibi. Xabiibi anoo ninkaan dhahayo, markaas waxaa ku dhowr walaalo may wiilkan saaxiibaane aa xabiibi ah bashta wiilkaa baba uu baxe. So horta jacaylka iigu adkaa kaasuu ahaa oo aan saa'id ugu rafaaday. So kadib.
Ma aaminsan tahay in yoolalkaaga shakhsiyeed iyo xiriirka aad ku jirto inay iscarqaladayn karaan marar qaar?
Calaashaan shaqadeeda iyo xiriirkayga Maxaa ka wadaa?
Shaqadaada iyo Personal issueskaaga.
YouTube-ka. Mis maxaa isku keenayo mabase soo gaar. Horta ani issue-gayga qofka xiriirka ila dhexeeya maba ogaanayoba. Ani dabeecadda aan leeyahay waxay tahay waxyaaba khaaska ani iyo mala wada mala share gareeyo qofkani. Oo dadka waxyaabahooda ka hadlami, ani waxayga khaaska ah waa qarsadaa. Horta ma ogtahay qofka xiriirkaa la dhexeeyo dimoo u ogaado waxyaabaha adiga daciifka ah ka tahay oo saa'idka kuu dhibo, hadhow waxaas inuu kugu xanuujinayo, ma ogta horta?
Aje sidee?
Wuu kugu xanuujin karaa kas markaa isku dhacdiin oo kaleeto. Ani saa aaminsanaha waay. So mala wadaagi qofkan xiriira naga dhexeeya, jaceylkaas bisa ani asa taagnaanayna, mustaqbalkeena lay ka wada hadleyna. Hadhow hadduu i guursado, haa, markaas nolosheeda gudaha ha ogaado.
Maxaad ku dhihi lahayd qofka xiriir cusub hadda doonaya inuu sameeyo mise uu bilaabaya?
Ani waa dad la taliya dhihi marka muslimka rabta ilaahay hog ka tuuro. Walaalayaal, wax ma idiin sheegaa? Haddaa xiriir sameynaysiin, horta kow muhiimada koowaad waxay tahay horta jacayl wax lamaba jiro, walaalayaal, oo been la isku sheegin. Jacaylka lagu De maxaa jacayl lagu sheega?
Haddayna waxaa dad jacayl waa jira.
Guurka waa waagaas ani hadda iyo waagaas yaa farxaan.
Hadda waxaa la dhahay qofkii dabku gubtaa dambastiisa ka carar, ma fahan?
Sax.
So xiriir haddaad sameynaysid, qofka 50-50 jeclaaw, 100 haddaad isku jeclaad shoorkaa. Anaa Eedeen hadhowt videogan save Ah, qofkan half lug, hal lug la gal, hal lugna banaanka.
Isku wada dhiibin. Ha isku wada dhiibin miya?
So hadhowti hadduu aa keeno, lugtaas kale waa la baxee, dhib dhama ku waanas. Midda kale, nimankana badsada, saddex nin, afar nin shukaansada, because hal nin keligiis qalbigu kaa jibinaa, ma fahanteen? Iska dhaafa.
Adigu maadaama aad soo jabtay, haddana aa marayso level 5 camal.
Level 5 aan gaaray.
Qofka Level 1 bilaawi rabo maxaa u dhihi?
Sax waayaba, because anaa level 1 markaa soo bilaabaya rafaadkaan maraa is ogaa moogta. Nin haddaa shukaansanaysid jeclaaw, ma kuu diidani, adaa le qalbigaaga dhan ma kulili moogta, laakiin niman kale shukaanso. Kan hadduu kaa soo oysiiyo, kaasaa ku dhayayo. Kan hadduu aa keeno, kan bedelaad sameyso, because maxaa dharka waa iska bedeshaa, maxaa adi horeer ku geliyey.
Dareen, luuqadaha jacaylka ma taqaanaa?
Luqadaha jacaylka maya buu waa iska
Eh?
Maya, waa aan kasi jiraa jirta, hadda waa iloobo waxaan ka bilaabay.
Love Love language waxyaabaa lama qaan.
Ma garanaya, ii sheeg maxaa.
Luuqadaha jacaylka yacni adiga.
Jacaylka luuqad muu leeyahay uu ku hadlo? Gooni.
Ha.
Isfiiriska.
Eh.
Isfiiriska. Dareenka.
Eh.
Waxaas waagi hore ahayd.
Way badan yihiin oo kala duwan yihiin, yacni adi habkaa waxa u jeceshahay, waxyaabaha jeceshahay qofkaaga inuu kuu sameeyo.
Waaya waxaas. Alaba ay, astaqfirullah, waagi hore soomaho.
Waxaasaa ka mid ah yacni luuqada
Waagi hore waxaa ma garan, waxaa jeclaan jiray, doqon baa ahaa ee leene, waxaa jeclaan jiray inuu ii imaado, ii sheekeeyo, isoo wareejiyo, xataa jiirad guriga la iga bixisa, isoo wareejiyo, jaa waa ku qanacsanahay. Hadduu hal flower ii keeno.
Quality time baa la, quality time baa la.
Waa ku qanacsanahay waxaas.
Luuqada jacaylka marka waa quality time iyo inuu flower iyo waxyaabaha ku keeno, waxaa la gifting.
Chocolate-na inuu ii keena jeclaan.
Gift, ha, gift.
Oo iska dhaaf, waxaas kale la sheegi kare.
Waxyaabaha kale ay sheegi karin koley luuqadaha jacaylka dadka garanaya way garanayaan. Marka luuqada kale ee qarise ee dahsoon.
Hadda laakiin waxaa
Luuqadaha jacaylka horta waa shan. Luuqadaha jacaylka waa shan.
Shanta maxaa waaye?
Shantu Dareen laba ayay soo bandhigtay. Waxay dhahdee waa inuu ila jirjiro, ila joogo, waa quality time, iyo inuu gift iyo waxyaabahaas uu siiyo, waa gift. Waa fahanteen. Marka waxay dhahdee mid kale waxaa jirta aan la sheegi karin. Marka saddexda soo hare ee luuqadaha jacaylka Luuqadaha jacaylka shan waaye ma aho.
Oo sarifeeda marka.
Saddexda kale hare la sheegi karin, midda la sheegi karin waa midda waa garanaysaan dabcan. Halkaas ayaan kusoo afmaraynaa. Waa inoo soo gasheen garab garab ka dhelinay, dalab dalab, qosolkiina, farxadiina, aqoon weydaarsigiina, barashada dareen inagaa wahayn soob soob muuqaal yar oo ah gabgab, muuqaalaha nasab nasab idinku dhaafay, yaab yaab, ilaa iyo kulanti dambe. Ciao, mac salaam.